Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation Channel iyo anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, idinkana soo tabin doona qisadii ama sheekadii la magac baxday Hatroo Hurdo Seexan Waayo Harkay Igu Laba Ahaayo. Gool, gool, war wallaahi way dhasheen, Bashiir ayaa asagoo Cumar eegaya ku yiri, siina raacshay, hadda waa in ay gool labaad dhashaan intaan la bareejayn. War ciyaari waa gelin dambe sowadigii oran jiray, halftimekii hore unbaynu weli joognaa, Cumar ayaa ku jawaabay. Saalax oo dhanka kale Cumar ka fadhiya, haddase layswada garab taagan yahay dhalashadii goolka awgii, ayaa asagoo codka kor u qaadaya maadaama sawaxanka garoonku weli badan yahay lana wada taagan yahay weli yiri: Sanadkan gobolka Waqooyi Galbeed waa inuu koobka qaadaa. Runtii aad bay u cayaar wanaagsan yihiin, keliya xoogaa gool dhalintay ku biti xumaadeen, ilaa iyo samafiinal hal hal gool bay kusoo badinayeen. Isla mar ahaanta frimbigii halftimeka ayuu albiitarihii yeeriyey, tiimamkii wada cayaarayeyna dhankii ay daqiiqadaha nasashada ama biririfta ku qaadan lahaayeen ayay u dhaqaaqeen. Garoonku waa Stadio Muqdisho, aad buu u xamaasadaysan yahay. Saacadda garoonku waxay sheegaysaa 3:30 galabnimo. Sabuuradda weyn ee garoonka waxaa ku qoran sanadka qormaya ee ah 1986dii. Labada gobol ee galabta cayaarta ku dhex marayso garoonka waa gobolka Waqooyi Galbeed oo hal leh iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ilaa iyo hadda eber leh. Garoonka xamaasadda iyo damaashaadka ka socdaahi aad buu u sareeyaa goolkii dhashay awgii. Labada dhinac ee taageerayaasha u kala ah labada tiim, tiimkii goolka keenay waa Waqooyi Galbeede, farxad, raynrayn, alalaas, firimbi, cayaar dhaqameed iyo wax walba oo ay taageero buuxdo ku siin karaan tiimkooda kuna sii dhiirigelin karaan ayay ku damaashaadayaan. Tiimka goolka laga helay waa Shabeellada Hoose, laftirkoodu ma sharqan yara oo jawaabtooda waa dhiirigelin iyo waqti nagama tegin weli aan hal iyo laba gool bashabaqa la helo. Sidoo kale waxaan biyo isu hambaynayn taageerayaasha martina geliyey labada tiim ee ka kala socda labada xaafadood ee Muqdisho ka tirsan ee kala ah xaafadda Boondheerow Libaax iyo xaafadda Waaberi ama Ansaloti. Labadan xaafadood oo ay ka dhexayso xifaaltan gooni ah markay noqoto isu soo baxa bulshada iyo soo bandhigidda ciyaar dhaqameedyada maalmaha qaranka iyo maalmaha feestooyinka amaba Oktoobarta. Waxaad moodaa in taageerayaasha iyo daawadayaashu ay qadarka biririfta isku dhaafinayaan xifaaltan iyo doodo siday galabta ciyaartu ku dhammaan doonto iyo cidda guushu raaci doonto. Cumar iyo asxaabtiisii blogga ay stadiumka ka fadhiyaan waxaad moodaa hadda in ay laba qaybood u kala jabeen oo la is xifaalaynayo.
Wixii gobolka Hiiraan ka bilowda ee waddada dheer ee ilaa iyo gobollada waqooyi taga isku dhinac ayay noqdeen. Wixii Jowhar ka bilowda ilaa iyo gobolka cirifka kale ee Soomaaliya xiga ee Jubbada Hoosena waxaad moodaa inay isku garab noqdeen. Balooga kan hadda ay fadhiyaan Cumar iyo asxaabtiisuse waxaad moodaa in taageeradu ay u badan tahay dhinaca gobollada dhexe iyo waqooyiga Soomaaliya.
Yaakhi, geel kuul maxaaska kasaa kurtumkaas kurugtaa. Reer koraad faradheer dhibkooda waxaa waaye iyaka wax walba waa daadinay ku dhahayaan. Meeshaan banooniyaa la ciyaarooyaa, moogtahay? Geel ma la raacooyo. Idink banooniyaa wax rabtaan sidii geelkii inaa u raacdin. Dhibkiina kaas waay, moogtahay? Haddii la idinka badiyana sheekadiina waxay kusoo gabagaboobay madaxweynaha Kismaayo tegi, baaqol biyo ku jiraana waxaa laga tusi ciyaarihii gobolladoo socdo. Waxaa la dhahay waa kaasaa daawo, sidii telefishinka camal u daawo. Markaas sheeka sixir iyo waxaan jirnaa noo keenaysiin.
Kaasi wuxuu ahaa Aweesow oo jawaab siinayay raggii ay ishayeen ee dooda kala dhexaysay. Warniyow, haddama waxaad igula doodaysaa inaydan yaxaasyada rabaayadaysan oo banooniyada intaad wax ku soo akhrisaan aydan tiimka idinka soo horjeeda uga dhigin libaax ku soo ordaya? Bashiir ayaa Aweesow weydiiyey.
Ar sheeka khayaali waxaasaa lagaa dhahaa. Sheekadaas ma haddana ii keenteen? Maxaa idinka maxaa la baqaysiin? Ilmo libaaxsan kataabta ma ahaan jirin miya? Libaaxsan kataaba no haddii libaax lagaaga dhigi banooni. Sheekadaasaa ii keenaya. Adeer, haddii ciyaarta lagaa badiyo waa lagaa badiy. Ha foor joobi no.
Cabdiraxmaan Aweesow dhinaciisa bidix ayuu fadhiyaa. Waar saaxiib, isdejiyo, cayaartiina way bilaabanine, tiimankiina dee waa kuwaa soo galaye. Laakiin anigu waxaan kuu caddaynayaa galabta inaan lagu kala baxayn ilaa aan koobkaa dee jidka dheer ka saarno. Sheekhyadiinii dee magacyadoodiina garan mayee, Biyoole iyo Baar Dheere iyo dee annaguna Sheekh Qawdhan baan xirsi ka soo xirnaye, dee lagu kala tegi mayo.
Cismaaneeto oo fadhiya Cabdiraxmaan hortiisa kuraasta ka horeysa ayaa intuu gadaal usoo jaleecay ku yiri: Arbootle maa la wadaa? Arnimayow, ninkii raay aa reerka u haraaye, ciyaarta aan iska fiirsano, wareerkan intaas ha ku ekaado.
Cayaartii galabtadii hore bilaabatay hadda waxay mareysaa gabagabo, waxaana la isku mari waayey 1-0kii ay galabtadii hore qaybtii hore ciyaarta ay gobolka Waqooyi Galbeed ku horeeyeen. Hadda dhalinyaradii xifaaltun ka dhexeysay waxaa la isku balansaday fiinalka oo Waqooyi Galbeed hadda ay soo istaagtay iyo labada gobol ee koonfureed hadba midkii soo baxa in la isugu yimaado. Boondheere oo ahaa degmadii martigelisay gobolka Waqooyi Galbeed hadda heesaha iyo qoobka cayaarka iyo libaax leer jiifa maxaa loola labaa ayay ku damaashaadayaan.
Dadweynihii galabta usoo daawasho tegay cayaarta oo aad moodo in ay yihiin ummadii magaalada ku noolayd wax ka badan kala baroobar, haddana aad moodo sidii quraanjo god ka soo sooftay in ay ugu qamaameen baabuurtii dadweynaha iyo qaar kaloo lugtooda ma cimbiday.
Cumar iyo asxaabtiisa Ayaa ka mid ahaa dadka yar ee baabuur ay wataan ama ayagu ay leeyihiin ku yimid istaadiyoonka, uguna baarkin garaysnaa gudihiisa. Markii ay ka soo baxeen istaadiyomka gudihiisii kuna soo dhaceen waddadii dheerayd oo makhluuq aad u tiro badani lugeynayaan, qaarna isku dayayaan inay basaska raacaan, baa Cumar oo ahaa wadihii baabuurka, Bashiirna dhinac fadhiyey, hal mar Bashiir wuxuu yidhi: "War walaal, maynu hablaha halkaa taagan qaadno?" Cumar oo aan talada ugu jirin, niyaddana ku hayn inuu cid kale sii qaado, ayaa Bashiir ugu jawaabay: "War maa naga daysid naaga ka soo baxay hadeer istaadiyoon qaadidooda. Waar miyaadan u jeedin xuural cayntaa yar ee ay baskii ka buuxiyeen? Rag aan dhaqan lahayn ayaa helay," ayuu Bashiiri ku yiri Cumar.
Cumar oo ka cagajiidaya saaxiibkiisase aan ku diidi karin codsigiisa ayaa baabuurkii u dhaqaajiyey dhankii gabdhuhu ka xigeen.
Bashiir ayaa gabdhihii baabuurkii hordhigay. Cumarna intuu dariishada madaxa kala baxay ayuu wuxuu ku yiri: "Haye, nimankii basku si xun bay idiin galeen, maana fay, ma idinsii qaadnaa?" Labada gabdhood, gabadhii dhanka baabuurka xigtay waxay dareentay inuu yahay ninku nin faduul wada, ignoorna inay saaraan ay tahay. Waxaase u jawaabtay gabadhii kale ee dhanka kale xigtay oo tiri: "Haa wallaahi, si xunay noo galeen. Haye, ma idinsii dhoweynaa?" ayuu weydiiyey Bashiir. Gabadhii geeska kala xigtay ayaa haddana u jawaabtay oo tiri: "Haa wallaahi, maxaan ku diidaynaa haddii xoogaa yar ana sii dhaweysaan, xaafad dheeraan ku soconaaya." Bashiir ayaa mar kale su'aal ah ku celiyey: "Ma cayaartaad ka soo baxdeen istaadiyoonka?" "Maya wallaahi, annaka istaadiyoon ma ka imaan." "Haa, waa gartaye, soo kora baabuurka, iska fura albaabka gadaaloo la fariista wiilkaa gadaal fadhiya." Gabadhii geeska xigtay ayaa intay laba tallaabo kasoo hormartay gabadhii kale albaabkii furtay oo wiilkii ku tiri: "Jug dheh noo abuu." Saalax oo ahaa wiilkii labaad ee gadaal fadhiyey oo hadda isku dayay inuu gabdhihii dhanka kale uga sii soqo ayaa Bashiir oo dhoola cadaynaya intuu gadaal ugu jaleecay ku yiri: "Jug ka dheh gabdhaha."